Yidhahdeen waxaan weeraraynaa ciidamada Garxajis ee Hiil Walaal kusoo gurmaday ee halkaa deganaa. Nimankaas waxay ku doodeen ina Kaahin ayay rasaas ku rideen ciidamada Garxajis ee
Haddaanu madax dhaqameedkii beesha Arab nahay, nin naga maqani ma jiro. Cuqaal iyo salaadiin cid naga maqani ma
Jawaariga Kulmiye ku hadlayna waxaanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa muuqaalkayga inaan idinkula wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, diyaargarowga Daarood ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago, oo ilaa iyo waxa weeye Guumays iyo ilaa iyo Qabri Bayax. Arrinkaa waa idin hayaa. Arrinka labaadaan doonaya inaan idinla wadaago waa arrinka dhexdeenna ee Qorilugud. Arrin saddexaad waa hadalkii madaxweynaha ee xalay toole ee uu yidhi codka iyo waxa weye ururnimo iyo xisbinimoba siiya Kulmiye, ee ay shalay maanta la raaciyey waanu jecelay inuu Horseed soo baxo. Beesha Arabna fariin baanu dirayaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto, si deganna aad u daawato. Ugu horreyn waxaan ka horreynayaa xaaladda jiidaha. Waxa xoga xaqiiqo ah oo aanad cid kale weydiinaynin oo aan loo baahnayn inaad meelo kala marto aan idinka hayaa jiidaha. Waxaan idiin sheegayaa, habeen hore gurmed baa ka soo baxay meesha la idhaha Qabri Bayax ee Ugaadeenku dego. Waxaa la ii sheegay gurmadkaa in laga qariyey kamaradda. Waxaa la sheegay inuu Buuhoodle soo gaadhay. Waxaa la sheegay inuu Qorilugud iyo waxa weeye tuulayaashoodan ay soo dul fadhiisteen. Horta gurmadka meesha ka socdaa halkaasuu gaadhsiisan yahay. Waxaa la ii sheegay inay nimankaasi qorshaysteen inaanay laba wax isugu toosin, waxa weeye ciidankeena Qorilugud jooga, oo weliba ay yidhaahdeen ilaa iyo Burcaabanu soo gaadhinaaba. Ciidan aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa meesha la idhaha Buuhoodle ilaa iyo Shangeed oo 1 kilomitir iyo badh u jirta tuulada Qorilugud laydhaa lagu soo ururiyey. Horta taa waan idiin sheegaya, waa xaaladda jiidaha. Arrinka labaadaan raacinayo, jiidda kale xaggan ee Guumays Oog iyo jiidda halkaa la isku dul fadhiya, weliba ciidanka qaranku uu fadhiyey iyo nimanka la yidhaahdo reer Yooniska ee beesha Habar Jeclo, iyo sidoo kale ciidamo iyaguna meel yar gaara oo dee adigu waa iska Sanaag. Ciidanka dee waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxay joogaan waa Sanaag. Balse jiiddaana arrin baan idinka hayaa. Jiiddaana waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaq xooggan, iyagana gurmad Nugaal ka yimi baa soo gaadhay. Waxaana dhammaan ay isku soo ururiyeen wixii ay meesha ciidan ka hayeen, waxayna soo istaajiyeen xagga iyo Oog. Halkaana gurmad baa isa soo haysta. Waayahay, ujeeddada laga leeyahay haddaba muxuu yahay? Ujeeddada laga leeyahay, dhegeysta reer Somalilandow, Oog ilaa iyo Caynaba waxay ugu talagaleen ilaa iyo Ceergaabo inaanay wax doorasho ka qabsoomin. Waxay ugu talagaleen ciidankaa waxa loo halkaa loogu soo xoojinaya waxay tahay in aanay deegaamada wax doorasho ka qabsoomin oo cagta la mariyo. Sidoo kale waa nidaam aaminsan inay labada gaatamo leeyihiin oo ay leeyihiin dhulkan aad degantihiinba waa dhulkayagii. Laba fariimood baan u kala diraya. Fariin si gaara Garxajis baa ugu diraya, fariinna si gaara saraakiisha Qorilugud baan ugu diraya. Fariinta aan Garxajis u diraya waxa weeye ciidan Sacad Yoonis iyo waxa weeye laba Muuse waa in si deg dega loo sameeyo. Weliba guddida Garxajis baan u diraya, waa in ayna Daarood aanay qashar deegaan Garxajisle iyo kusoo ridin inta ay doorashadu qabsoomayso. Waa in aan lagu halayn ciidanka qaranka Somaliland ee hadda waxa weeye dee Muuse Biixi gacanta ku hayo, waa inaan lagu halaynin. Waan ogahay way dadaalayaan, balse Cabdiraxmaan Cire iyo xisbiga Wadani xataa si gaara arrinkaa ay waxa weeye uga saaran yahay waajib, waayo cidda codka Caynaba iyo codka Ceerigaabo sida gaarka u helaysa waa xisbiga Wadani. Ma ciidan Muuse Bixi ka amar qaata kuu ilaalinaya?
Arrinkaa anigu in ciidanka qaranka lagu hadleeyo ma aaminsani. Waxaan aaminsanay guddida Garxajis. Ciidanka qaranku waa ognahay way shaqaynayaan, waan ognahay siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Haddana wax kastaa dhacay, weligaa plan laba, plan A iyo plan B baa la samaystaa. Haddii aan waxba ka garan weyno, waa ina ciidan beesha Garxajis ay difaacaan deegaamadeena. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo wixii aa hub haysataan deegaamadiina aad dul dhigataan, oo waxa weeye waxay wadaan nimankaasi waa kibir iyo adiyad la yskagana dambayn doono. Hooyadii ma laha. Horta Oog baa maqashaan, waxaan arkaa iyagoo buunbuuninaya kelmadda la idhaha Oog. Oog cidda degta ma taqaanaan? Oog 50% Garxajis baa dega. Oog waxaan Oog iyo Caynaba soo qabsada maalin oo foriberis ka yidhi. Oog ta laguu sheegaya dadku Habar Jecle u yaqaanaan. Habar Jecle Oog ma degto. Oog qayb bay Habar Jecle ka degtaa, balse qaybta Dhulbahantaa xiga cidda degtaa waxa weeye ilaa sidaas iyo ilaa waxa weeye de waxa weeye Xudun oo deegaamo aan leenahay hoos tagaan, cidda degani waxa weeye waa Sacad Yoonis. Oog waa laba qaybood. Qaybta Dhulbahanta xigta waxaa degan Garxajis, Sacad Yoonis baa degan, Habar Yoonis, Sacad Yoonis baa degan, ma degana Habar Jeclo. Dadku arrinkaa aad uma dhaadana. Oog haddii lasoo weeraro, micnaheedu waa in Sacad Yoonis lasoo weeraray, maaha micnaheedu Habar Jeclo lasoo weeraray. Habar Jeclo markay jiidda kusii socoto, maalin dhowto muuqaal yar duubaa maqasheen oo qaar akhlaaq xumeed duubeen, dee Sacad Yoonis bay sii dhex marayaan. Maalin ay maalintii ay nimankan ciidanka Somaliland ay soo meesha laga soo saaray, dhalinyar reer Sacad Yoonis meesha lagu laayay, because Sacad yo haddii aad maqasho Oog baa la weeraray, cidda la weeraray waa Sacad Yoonis ba ayaa degan. Marka arrinkaa ha la ogaado. Waayahay, baaqa labaad waxaan u dirayaa saraakiisha ciidanka SSB iyo G36 iyo guddida Garxajisba. Xalay toole muuqaalka ina kaa yarna daawatee baan umalayaa idiin soo dhigay.
Yidhaahdeen waxaanu weeraraynaa ciidamada Garxajis ee Hiil Walaal kusoo gurmaday ee halkaa deganaa. Nimankaas waxay ku doodeen ina Kaahin ayay rasaas ku rideen ciidamada Garxajis ee halkaa jooga. Ciidamadii Habar Jeclo ee halkaa deganaa laba qaybood bay u kala jabeen. Ciidamadii reer Daahir goonni bay u baxeen, iyagoo ku doodaya waxaanu weeraraynaa ciidamada Garxajis ee halkaa fadhiya ee Hiil Walaal. Haddaba dhanka kale ciidamadii qarankaa kusoo dhawaaday oo is yidhi haddii ciidamadaasi isku dhacaan aad kala gaadhaan, oo agtooda soo fadhiistay. Haddaba waxaa la sheegay ciidamada gadoodsan.
Jawiga Qorlugud ma hagaagsanayn. Meeshaa waxa qasa waa duul culimo qasaysa, ma maqashay? Meeshii niman naclada la ku dhacday baa qasaya, inamo yaryar oo la yidhi Maxamed Kaahin baa u adeera. Maxamed Kaahin haddii aad taqaanaan, waa jifadan reer Daahirka la yidhaha, waa jifo yaroo Habar Jeclada ka mid ah ayaa waxa weeye, ma aha reer Daahir oo dhan, reer Daahirna shaqo kuma laha. Ayaa waxa la leeyahay waxay ka cadhaysan yihiin sidee Maxamed Kaahin qori loogu ridaa ayaa la leeyahay, way ka cadhaysan yihiin. Arrinka meeshaasi wax ma saxna. Horena waa aniga idiin sheegay, meeshan wax cadho ah ma jiraan. Dadku maskaxda cawaanka ma aha. Waa la ogyahay maxaabiista ku xidhan Laasacaanood. Haddii cid loo damqanay, kuwaasaa loo damqan lahaa. Meesha nidaam waxaa jira la sheegaya in Habar Jecla la xasuuqo, kadibna malaa dhiigga Habar Jeclaa malaa Habar Jeclo inta hadhay malaa waxa weeye lagu dagaal geli karaa. Anigu dad garan maayo nidaamka la wadee, nidaam Habar Jecla xasuuqa meesha ku dhex jira oo dhowr jeerna aan sheegay. Inamadaa yaryari waxay ka dagaalamayaan waa in inamadan soo gurmaday ee beesha Garxajis baa laga hayn la'ayba. Waxay ku marmarsoonayaan Maxamed Kaahin baa wax lagu riday, balse Maxamed Kaahin waxaa ka horreysay in baandhiis laysku xidhxidhaya magaalada Burco. Galbeedka Burco ayaa dhagax nagu soo toortooray, annaga baandhiishkanaa nagu dhuftay. Waa daawateen kii baandhiiska lagu xidhay oo mar dambe leh waxa weeye baandhiiska waa lay xidhay. Nidaam waxaa jira Habaryoonis iyo Habar Jeclo waxa weeye in laysku diro la doonayo. Waxan yaryare ee la leeyahay waa waxa weeye reer Daahir weeyaan, inamada yaryare hadda meesha la leeyahay. Arrinkan horta waa jiraa, ina ka yari sheegaya annaga, balse odhan mayno Maxamed Kaahin baa lacag soo siiya waxyaabaha noocaasa. Balse inamada yaryar cidda ay u shaqaynayaan waa huwanta, cidda ay u shaqaynayaan waa nimankaa Daarood bay u shaqaynayaan. Waxay kala dilayaan waxa weeyaan waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Iyagu waxay ka fikirayaan.
Wax doorasho la yidhahyo inay Muuse Bixiyoon Habar Jeclaan ahayn, Garxajisna aan ahayn madaxtooyada ku hayaan, balse ma oga inay rag ku tashadeen inay Burco dusheeda labida gaatama ay timaado. Ma oga ninka Garxajisa usoo gurmaday inuu la dagaalamayo nin kula Qorilugud anaa iska leh oo Daarood ah. Waa wax 80 nacladood ku dhaceen, 80 nacladood oo darandooriya ku dhacay. Waxa la leeyay inamadaa yaryari xalay xataa waxay damceen inay nimankii Garxajisa halkaas soo gurmadka u yimi inay weeraraan. Annaga maxay kahinajeje xabadaa ku rideen. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka SSB ee nasabka ah, ciidanka SSB ee xalaasha ah iyo ciidanka Garxajis intii xalaal ah, xabaddaas xataa say u dhacdaan u garan maaye, inaad la socotaan in cadowgaasi awood meesha soo dhigay, in laydinkaga soo tiro batay, in meeshaa la doonaya in laydinku dabargooyo, in laydinku xasuuqo, in meeshaa ilaa iyo Qabri Bayax layskaga waxa weeye layskaga kin waxa weeye laysugu kin yeedhay. Waxaan baaq u dirayaa saraakiisha ciidanka SSB iyo ciidanka Garxajis iyo inta ciidanka qaranka joogta iyaduna meesha joogta: gurmadka meesha ha lasoo labalaabo, awoodda ha lasoo kordhiyo, tignikiyo wixii hub la leeyahay ha lasoo kordhiyo. Meeshan si dhow baan ula socdaa, wax tala oo weyn oo meeshan lagu hayaa ma jirto. Meesha awood ha la keeno. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay arrin labaad waxaa iska saartaan inaa bal ciidankeennan waxaan meesha inaa ka dhex saartaan oo wiilkii yaraa ay garan weydaane si khaldan u dhaqmaya aa Burco iyo Berbera isaga dirtaan iyo Hargeysa, hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Habar Jeclaba yahay. Meeshaa nidaamka loo wadaa waxa weeye in laysku kiindira idinka, kadibna Habar Jecle cidlo laga helo oo meesha lagu xasuuqo. Nidaamka loo bacaydig leeyahay waa kaa. Haysina tirina nidaamkan waxa weeye kolbay nimada yar Garxajis loo shuqashuqaynaya iyo kuwana haddii ay dee iyagu wax sameeyeen ay waxa weeye rasaas rideenna ay u ridayaan. Waxa la fulinayaa waxa weeye uun in la meesha laga saaro gurmadka Garxajis si qoladan kale cidlo looga helo. Waxaan leeyahay arrinkaana saa ogaada, gurmadkaana saa ogaada, weerarkaasina waa idinku soo maqan yahay. Waxaa yaryarna waa cayayaan, wax kastay samayn karaan, iska dira. Inamada yar leeyahay waxa weye kolba waxay leeyihin Garxajis baan weeraraynaa, iska dira oo meesha ka dira oo meelahooda Ilaahay ha qabtaan. Oo dee Garxajis Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa joogaane, meelaha Ilaahay ha qabtaan hadday Garxajis doonayaan. Arrinkaana waa idinka codsanaya. Waayahay, arrinka u dambeeya waxaan soo qaada, waxaan laba erey ka odhanaya hadalkii Muuse Bixiye xalay. Muuse Bixi wuxuu yidhi codka xusbinimada iyo codka ururnimadaba iyo codka madaxweynaha iyo codka ururadaba Kulmiyo siiya. Beeshii Carab baa deetna aad waxa weeye xalay waxa weeye u hadlaysay.
Haddaanu madax dhaqameedkii beesha Arab nahay, nin naga maqani ma jiro. Cuqaal iyo salaadiin cid naga maqani ma
Jawaariga Kulmiye ku hadlayna waxaanu leenahay war soo raaca dadka ina Biixi waa la badbaadinayaa dalka. Haddaa waxaa 500 ee nin ee Laascaanood ku xidhan raggii soo furayey weeye.
Horta beesha Arab horey waxay uga hadashayba inayna Kulmiye iyagu ka mid ahayn, waana kuwa odayaashoodii.
Daba leena sida odayaasha horeba sheegeen, waa kuwa ku luloonaya ninkaas sida carruurta inasasabaye.
Waxaa kale oo isaguna inoo yaalla ururkii Horseed baa iyaguna inoo yaalla oo aynu doonayno isagana inaynu dhisno.
Waa arkaysaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo beelweyntii Arab iyo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Dadka Arab Sheekh Isxaaq la yidhaahdo taariikhay leeyihiin oo ay Isaaqa kale kaga suntan yihiin. Taariikhdii SNM dib u raaca. Waxa weeye isimkii koowaad ama suldaankii koowaad ee si badheedha Siyaad Barre ay dhalay baa tee oradoo geda qaba ku yidhi. Waxa uu ahaa nin waxa uu ahaa waxa weeye Arab Sheekh Isxaaqa. Dadka Arabka la yidhaahdo meel Isaaq lagu dhibaataynayo horta ma tagaan. Xis urur reer Sheekh Isxaaq kala guraya oo micnaha u socda la garanayna kama mid noqdaan. Waxa ku kalifayay intan Arabka ee hadda Kulmiye daba socotay xataa xalay ka qanacdaan idin yara sheegayaa. Dadku han bay wada leeyihiin. Dadka Arabka la yidhaaho waagii hore xisbigan Wadani waxa weeye nimanku guddoomiyaha isku wadeen. Guddoomiyihii ninkii waxa weeye siyaasiga Master Jirde waa kii adigu si ay ku dhacdayba isna ka cudur daartay, Xirsi meeshii soo galay.
Horta nimanka markii dambe waxaa raacday arrinkii in haddana Cabdilaahi Darawal yidhaahdo han baan leeyahay, Cabdilaahi Darawalna inuu haddana Kulmiye kusii xoqday. Horta ta inta yare Arabkaa ee raacday Kulmiye raacisay waa taa. Markii horeba Kulmiye iyo Arab waxba iskumay ahayn, dadku aad uma yaqaanaan. Inkastoo dee waxa weeye xataa Habar Awal iyo maantaanay Kulmiye waxba isku ahaynba, oo suldaankii guuda beesha Habar Awal uu maanta uu la socdo Wadani, haddana iyagu way kasii xag jireen. Intan yar ee hadda Kulmiye raacraaci jirtayna arrinkaasaa ku kalifay. Tiina wataa maanta soo dhamaatay. Arab Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, wax weyn ma aha kursi xuna lagu cararaa, balse waxa weyn ah inaad xaqaaga hesho, xaqaaga dowladnimada xaq u leedahay inaad hesho. Arab Sheekh Isxaaq waxa ka dhimanuun in gobol buuxo Hawd leedhaa ay helaan, wadooyinna uu yeesho. Dhowr jeerna waan ku celiyay arrinkan, waa laga dagaalamayaa, iyo in wadooyinka wadada Baligubadle to Hargeysa, Baligubadle to Jigjiga la dhiso. Waa intaasun horumarka beesha Arab Sheekh Isxaaqba inta uu ku xidhan yahay. Taana waxa idiin ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idin leeyahay Arabow, Kulmiye waxba idinkama dhexeeyaan. Ninka Kulmiye u codeeya waa nin in masayrka Arab Sheekh Isxaaq god ku dhaca u codeeyey. Muuse Biixina maanta waad aragtaan inuu idinku yidhi waxa uu leeyahay, waad arkaysaa. Cabdilaahi Darawallo waa marka hore Muuse Bixi saaxiibkii, oo Muuse Bixi buu iska dhisayay marka horeba, ee han kale ma lahayn. Kuwa Garxajisoo Muuse Bixi iska ag fadhiyaaba waa jiraan, han kalena aan lahayn. Isaaqna maanta waa ka xadkiisa oog maraya iyo waxa weeye ciidankii qaranku. Qoladaa waxa weeye marka hore Muuse Bixi ag fadhiday, gruubkaasuu ka mid ahaan jiray, iminkana waa kaa ka mid noqday ee Muuse Bixi Hargeysa dhexdeeda ka yidhi hasiinina waxa weeye wax coda, qaarna ay leeyihiin waanu jecelay inuu soo baxo. Arab Sheekh Saxaaqow, isbeddelkaa soo raaca, isbeddelkaa Wadani soo raaco, ninkaa dhikuran wax kala saxeexda. Anigu waxa weeye Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro Arab waa isku mid, waa mid Habar Awal iyo mid Garxajisa. Balse shayga muhiimka Arabo waxa weeye inaad dowladnimada qaybtiina laydin siiyo, oo waxaa waddanka soo gala in qaybtiina laydin siiyo, oo ugu yaraa cashuurtiina laydinku celiyo, oo gobolkiina laydin hirgeliyo, waddadaasna idin dhisanto. Taana Cabdiraxmaan Cira idin ballan qaaday. Shalay u dambeysay waa kii ka hadlayay Cabdikariin Axmed Mooge. Idinkana waxaan leeyahay isbeddelka soo raaca, arrimahaasina saa soo jirtaane saaha loola socdo.